Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay afar askari oo ka tirsan ciidamada booliiska degmada Ceel Afweyn, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay kufsi u geysteen gabadh yaroo ku nool degmadaasi. Waxaana taliyuhu sheegay inay dhowaan soo taagi doonaan maxkamadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrintaas waxaa weeye dembiga afarta askari ee buluuska ee loo haystay gacantaa lagu hayaa, baadhustuna way socotaa. Arrintaa ay sheegtay gabadhaas wax allaale iyo wax kiiska ka dayacan iyo cadaalad darro kaga dhacday toonna ma jirto. Ininteeda da'yartaa dembi ciddii ay tiri dembigaa ciddaasaa iga geysatay waa xidhan yihiin, maxkamadda sharcigana waa la horkeeni doonaa wakhtigeedii, wakhtiga Ilaahay ka dhigo ay gaadho. Waxaa weeye arrintaa ay gabadhaasi miidiya marisay waa arrin aan sal iyo raatoonna lahayn. Waxaanu leenahay ka joogsada inantaada, dembiga ciddii ka gashay way xidhan tahay, sharcigana waa la horkeenayaa. Fadeexadda iyo afxumada iyo waxyaalaha beenta qaawina la mariyaa miidiyana wuxuunbay kaa xumeeyaan, waxuma wanaajiyaan. Dembigaa ciddii lagu tuhunsanaa way xidhan yihiin, waana maxkamad suge, waana horkeeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ciddii dembigaa loo haystay sharcigo kiiskii oo dhammaystiran.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.